Afar qof ayay ciidamada booliiska waddankan Kenya usoo qabteen kiiskii arxandarrada ahaa ee lagu dilay gabdhaha Soomaaliyeed.
Dambi baarayaasha qaabilsan dhacdooyinka la xiriira dilalka ayaa shacabka u soo bandhigay sawirka tuhmanaha ugu weyn ee ka dambeeyey dilka arxaandarrada ahaa ee 24-kii bishan magaalada Nairobi loogu geystay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kula tacnugsan saaxiibayaal, idil ahaantii meel kasta joogtiin, soo dhawaada. Waxaan ka codsanayaa haddii aad channelka cusub tahayna subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Ugu dambeyntii, yarkii lagu magacaabaya Haashim ayaa waxa uu fashilay afar qofood oo islamarkaasi la dishay hooyo iyo labadeeda gabdhood. Hadda la taagan yahay Nairobi waxaa islamarkaasi ka socday kiiskii abid ugu adkaayaan oran karnaa. Soomaali intiiba meesha ku nool muddo maalmihii uu kiiskani socdayna ma aynaan shaqaysan oo islamarkaasi waxay islamarkaasi ka daba wareegayeen sida ay kusoo qaban lahaayeen ninkii dhibaatadani geystay, sida islamarkaasi lagu soo qaban lahaa hooyo iyo labadeeda gabdhoodba qofkii dilay. Hadda la taagan yahayne waxaa gacanta lagu dhigay tagsiilihii ee gabadha qaadi jiray ee Haashim lagu magacaabi jiray. Haashim muxuu kiiskani kasoo, halkuu kasoo galay, muxuuse gabdhaha iyo hooyadoodba ku dilay? Waa su-aalaha ugu badan aad isweydiinayso. Ee Haashim yuu hadda sheegay oo isla markaasi kiiskani ka dambeeyey oo la leeyahay kiiskani qofkaasi yaa ka dambeeyey, maxayse gabdhahaasi iyo hooyadoodba loo dilay? Labada gabdhood iyo hooyadoodne miyay dileen? Miyaa dilay eedada gabadha eedadeed miyaa dishay? Sida la sheegayaba, eedada gabadha ayaa isla markaasi usoo adeegsatay reerkani in isla markaasi la dilo, lacag 10,000 oo doolarna kusoo bixisay. Sidoo kale tagsiile Haashim waxa uu qaatay lacagtii 10,000 ay ahayd halkii islamarkaasi dembi baarista ee baaraysaba lagu arkay Haashim. Gaariga meeshii uu tegeyne waxay ahayd meeshii gabdhaha lagu soo tuuray gacmahoodii iyo jirkoodiiba xubnooyin ka midaba meel kasta oo laga helay. Gaariga Haashim waa uu tegey islamarkaasi. Haashimne ma kiiskani ayuu ka dambeeyaa mise kiiskani Haashimba wax lugaa kuma lahan oo islamarkaasi waa lagu soo lifaaqayaa oo dad ayaa rabo in islamarkaasi ninkan gacanta lagu soo qabto? Sidoo kale waxaanu arkaya dad badan oo islamarkaasi daafacaya Haashim oo leh Haashim waa yar islamarkaasi xaas iyo caruur leh, Dhoobley caruurtiisa iyo xaaskiisana u joogaan. Sidee Haashim qof ku dilay? Haashimna waa laga been abuuranayaa, waa tagsiil iska maskiina, iskana shaqaysto, Nairobi ilaa Dhobley ka shaqaysto. Sidoo kale hadda la taagan yahay Haashim waxa uu fashilay oo isla markaasi afkiisa kasoo baxdayba eedada gabadha iyo afar kale oo isla markaasi isaga uu sheegay. Ma afartaasi ma dad caana ayaa ku jira oo isla markaasi la garan ogyahay, mise dad oo isla markaasi aan waxba ka ogeyn oo Kenyaan ah weeye oo kiiskan waxa ka dambeeyo? Halkan ay kugula wadaagi doonaa muuqaal ku saabsan muuqaalkani ka hadlaya afarta qofood oo lasoo qabtay ayaanu ka hormaraynaa. Bal Haashim niyuu fashilay? Afartan qof iyay noqon karaan? Yaase ka dambeeya kiiskan? Bal muuqaalkan la daawo.
Afar qof ayay ciidamada booliiska waddankan Kenya usoo qabteen kiiskii arxandarrada ahaa ee lagu dilay gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta waddanka Kenya. Ilaa iyo hadda baaritaanku si xowli ayuu u socdaa. Ciidamada booliiskuna waxay sameynayaan dadaal xoogan, iyagoo ku guuleystay in ilaa iyo hadda ay helaan cadeymo dheeriya. Haddaba daawada, intaanan kula wadaagin macluumaadkii u dambeeyey ee ciidamada booliiska iyo halka baaristu ay marayso, waxaan ka codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, sidoo kaleetana aad la wadaagto asxaabtaada. Kooxda baarayaasha ee kiiskan gacanta ku haya ayaa ku guuleystay in gacanta ay ku dhigaan afar qof. Haddaba waxaan kuu sharixi doonaa afarta qof iyo sababaha loo soo xiray. Qofka koowaad waa nin rag ah, sida ciidamada booliisku ay sheegeen, waxa uuna cilaaqaad toosa la leeyahay qofka la aaminsan yahay inuu yahay tuhmanaha koowaad ee kiiskan ka dambeeya. Ninkan waxaa qabatay kaamarada CCTV-ga. Waxaa la leeyahay baabuurkiisa wuxuu shidaal uga shubtay kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taalla wadada Mombasa Road, waana baabuurkii meydadka lagu qaaday, islamarkaana kooxda falka geysatay ay adeegsanayeen, sida ciidamada booliisku ay sheegeen. Barayaashu waxay leeyihin kadib markii uu shidaalka ku shubtay waxa uu ka dhaqaaqay wadada Mombasa Road, isagoona tegay countiga la yiraahdo Machakos, waxaana halkaas uu ku tuuray mid ka mid ah meydadka, Allah u naxariistee, gabdhihii Soomaaliyeed. Sidoo kale shakhsiyaadka ciidamada booliiska ay hayaan waxaa ka mid ah nin la sheegay in xiriir toosa uu la sameeyey habeenkii falka dilka uu dhacayay eedeysanaha koowaad oo ilaa iyo hadda la raadinayo. Waxaana booliisku ay leeyihiin waxay labadooda wada degnaayeen guri ku yaala xaafadda Islii. Shakhsiga saddexaad ee sidoo kale ciidamada booliisku ay gacanta ku hayaan Waa xaqlihii iska lahaa gurigii ay deganaayeen nimankan falka fuliyey. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin ninkan xaqlaha ah ee gurigaas milkiilaha ka ahaa waxaa loo haystaa in gurigiisa uu ka kareeyey raggan falka fuliyey, isagoo aan marin waddadii saxda ahayd, islamarkaana aanan ka qaadin caddaymo dheeriya. Halkaas haddaan kuu sharaxo, dalka Kenya waxaa sharciya in qofku markuu guri karaysanayo laga qoro sharcigiisa ama ID-ga uu haysto, si haddii beri wax dhacaan ay tixraac u noqoto. Macnaha waddadaasa la rabaa in qofku guriga uu ku karaysto. Haddaba ninkii gurigaas iska lahaa oo labadan qof ka kareeyey isna gacantaa lagu hayaa oo booliiska ayaa su-aalo weydiinaya. Waxaa sidoo kale booliisku ay suuqa weyn ee CBD ama townka loo yaqaano ee magaalada Nairobi ay kasoo qabteen laba qof. Labadan qofna waxaa loo haystaa in telefoon ay ka iibiyeen mid ka mida eedeysanayaasha, isla markaana ay ka siiyeen lacag dhan 23,000 oo lacagta waddankan Kenya laga isticmaalo. Kulley iyagana tuunkaa soo galay oo ciidamada booliiska ayaa soo qabtay. Booliisku sidoo kale baaritaankooda iyagoo wada waxay soo baxsadeen muuqaalka kamarada CCTV-ga dhismo ku yaalla xaafadda Islii. Waxaana muuqaalkaas laga arkayaa, Allah u naxariistee, Weris Saciid Daawuud oo la joogta eedeysanaha habeenkii dilka uu dhacayay. Waxaa sidoo kale kooxdan baarayaasha ah ay booqdeen oo ay tageen goobihii meydadka laga soo qaaday, waxayna halkaas kasoo ururiyeen caddaymo dheeriya oo la xiriira falkan foosha xun ee lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale dhacdooyinka kale ee warbaahinta waddankan Kenya ay qorayso waxaa ka mid ah in nin si aada u shabaha ee eedeysanaha koowaad ee ilaa hadda ciidamada booliiska ay raadinayaan lagu qabtay magaalada la yiraahdo Dobley oo Soomaaliya ka mid ah. Kadibna su-aalo la weydiiyey, sharcigiisii la hubiyey, kadibna markii la arkay inay isku eg yihiin ousan ahayn qofkii eedeysanaha dhabta ahaa la sii daayey. Sidoo kale ciidamada booliisku waxay leeyihiin weli waxaanu wadnaa baaritaano dheeriya oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey falkan arxandarrada ah ee lagu dilay saddexdaas gabdhood ee Soomaaliyeed, Allah u naxariistee. Xusid mudan in gabdhihii Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay ugu dambeyn lagu aasay qubuuraha Langata maalinkii shalay ahayd.
Sidaad aragtaan muuqaalkan idinkaga baxdayba, saddex ka mid ah ayaa hadda uu sheegay tagsiile Haashim oo isla markaasi laga filayo in isla markaasi dembiyadani ka dambeeyaan. Sidoo kale mid waa gabar ama markaasi maamo sida la sheegayaba kiiskani ka dambeyso. Maxaa la dhihi karaa kiiskani? Kiiskani gabadha iyo hooyadeed ma waxaa dilay eedada ee aabahood uu qabo gabadha, mise maamadaba waxba kuma lahan kiiskani oo tagsiilaha ma qof kale ayaa usoo adeegsaday, mise hadda midda ka taagan Nairobi ee la leeyahay dad baa kiiskani ka dambeeyey, dad baa maaragtay dadka qaar cirbadooyin ku duro oo isla markaasi keliyaha iyo kala baxo iyaga dhan daroogo dhan ka dhiga, ma dadkaasi ayaa kiiskani ka dambeeyey oo hooyadan iyo gabadheedii dilay? Muddo kiiskan waxuu murugo ku reebay dad fara badan oo Soomaaliyeed. Waxay aad ula murugoodeen, ay isla markaasi la wada murugoodeen dhammaan Soomaalidii ay ka shaqaysan waayeen in isla markaasi dadkan masaakiinta ah ee familigani ah in isla markaasi sidaasi loo galo. Ma waxaa jirto arrin isla markaasi dadkani lagu haystay oo isla markaasi loo raadsanayay, mise kiiskaniba waa kiis lasoo qorshaystay oo loo baahnaa in isla markaasi familigani lagu helo? Familigani maanta dhibaatada haysato ma waxaa ka dambeysa eedada aabaha uu qabo? Sidoo kale markii la aasayeyba aabaha waa uu ka soo qayb galay aaskii oo waxa uu ka hadlay sida saxda ahba uu sheegay in isla markaasi qofkii kiiskani ka dambeeyey uu marnaba cafin doonin, maalinta maxkamadda lasoo saarani uu codsan doono in tiirka la geeyo gabadhiisii iyo xaaskiisii iyo gabadha markaasi abtigu u ahaaba in hal meel lagu wada aaso. Midaasi ayuu codsaday. Marka ma waxay noqon doontaa gabadha isaga uu qabo oo bahyarta u ah miyaa kiiskani ka dambeysay, mise kiiskani iyada kuma shaqo lahan ee familigani arrin kale oo loo haysto ayaa jirta? Bal muuqaalkan ila daabo Haashim oo isla markaasi lagu soo cadeeyey in uu ka dambeeyey dilkani. Muuqaalkan ila daabo.
Baarayaasha qaabilsan dhacdooyinka la xiriira dilalka ayaa shacabka usoo bandhigay sawirka tuhmanaha ugu weyn ee ka dambeeyey dilka arxaandarrada ahaa ee 24-kii bishan magaalada Nairobi loogu geystay hooyo, gabar ay dhashay iyo mid ay habaryar u ahayd.
Kuwaasoo meydadkooda laga soo helay xaafadaha Parklands, Bahati iyo magaalada Machakos. Bayaan ee waaxda dambi baarista dalka ee DCI da maanta soo saartay ayay kusoo bandhigtay sawirka Haashim Dhaqane Moxamed oo 24 sano jir ah, kaas oo la rumaysan yahay inuu waday gaarigii loo adeegsaday afduubkay dilka hooyada iyo labada gabdhood. DCI da ayaa sheegtay in gaari uu watay Haashim Moxamed, islamarkaana kaameerada duubta muuqaalada qarsoon ee CCTV, ay qabatay isagoo dhibanayaasha ka qaadaya gurigooda oo ku yaala xaafadda Islii, kadibna meydadkooda la helay saacado kadib. Eedeysanaha ayaa watay gaari nuuciisu yahay Nissan Note oo ay taarikadiisu tahay KDQ 718Y, kaasoo loo adeegsaday afduubka iyo dilka, ayaa laga soo helay suuqa Ukulima ama Marikiti ee ku yaala deegaanka Kamukunji ee ismaamulka Nairobi. Waaxda DCI da ayaa intaasi ku dartay in haatan hal eedeysana uu xiran yahay, islamarkaana la sheegay inay gacan ka geysan doontaa baaritaanada. DCI da ayaa ka codsatay xubnaha bulshada inay soo gudbiyaan xog kastoo gacan ka geysan karta soo qabashada eedeysanaha. Waxay xubnaha bulshada ku wargelisay in ciddii aragta Haashim Dhaqane Maxamed oo lagu raajoogo inay soo wacaan nambarka ah 0800722.
Sidaad aragtaan, booliska Nairobi ee Kenya hadda waxay raadinayaan in isla markaasi ay gacanta kusoo dhigaan qof kasta oo kiiskan kusoo lagu yeesha. Waxa uu sameeyey tagsiila Hashim gabadha markii ay gaariga kasoo dhaqaaqdo, sida muuqaalka halkaasi kaaga muuqtaba, markii ay soo dhaqaaqdo inuu gaariga ku qaado, kadibna jirkoodiiba mid mid uu u jaro, xaafad xaafad kasta ama meel kastoo isla markaasi kiiskani kama soo gelaya oo isdhahayna oo kusoo tuuro meydadkooda gabdhahan. Marka uu soo tuuro kadib, waxaa dhacday in markiiba camera CCTV meelaha ku xirnayd muuqaalkiisa ay duubtay. Kadibna muuqaalka markii ay duubtay lagu ogaaday in isla markaasi tagsiila Hashim uu ka dambeeyey kiiskani. Marka waxaa hadda soo cadeynaysa in Hashim uu ka dambeeyey muuqaalada halkaasi ka muuqday. Sidoo kale gabadha mar ay hadlayso waxaa jirta ay leedahay: "Siduu Hashim ii soo wacaya xilligani? Hashim muxuu rabaa?" Waxaa isla markaasi sii cadeynaya Sheekh Uzuli oo isla markaasi caanka ah dhanka baraha bulshada in uu isla markaasi tagsiilo u ahaa yarkani. Kadib maalintii uu caruurta u qaadi lahaa uu dhahay: "Fasax ayaan maanta u baahanayo oo arrin kale ayaa jirta, mashquul ayaan ahay." Sidaasi awgeed maalintii kiiskani la geysanayay ninkani uu fasax qaatay iyo laysku keenay ma dhowr meeloo waxyaabo fara badan oo la isku keenay ay noqotay in ninkani kiiskani uu ku caddaado. Soo dhow, waxaa kugula wadaagaya muuqaalkani muuqaalkiisa xiga. Haashim ma kiiskani dembi ayuu ku leeyahay? Dadku uu caddeeyey miyaa dembi ku leh? Wixii meeshaas iska soo bax halkan kula wadaaga. Soo dhawaad channelka cusubta, subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabaaga. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.